Halkan waa degmada Baardheere, waa meesha ugu liidata xaalad ahaan Soomaaliya maanta. Waxaa galabta dumay buundadii magaalada oo muhiim u ahayd isku socodka dadka iyo gaadiidka. Magaalada waxaa qarqiyay biyo, kaas oo ka dhashay roob mahiigaan ah oo ka da'aya gobollada dalka iyo fatahaad uu sameeyey webiga Jubba. Shacabkii ayaa u barakacay meelo ka mid ah magaalada, xilli Baardheere laga cabsi qabo inay noqoto lama degaan. Inkastoo gobollada dalka uu ka da'ay roob xooggan, saameynna u yeeshay ama saameynna u geystay dadka, haddana gobolka Gedo waa meesha ugu daran. Waxaana Baardheere haatan ku soo daba dhow degmada Luuqo oo iyaduna webigii uu buuxsamay, biyana ay qarqiyeen magaalada. Inkastoo raxmaddii Eebbe ay tahay roobka da'aya, haddana saameynta ugu weyn waxa uu ku yeeshay roobkan dadka dega magaalooyinka ay maraan webiyada Jubba iyo Shabeelle, kuwaas oo xaalad khatar ah iyo cabsi ku jira. Magaalooyinka laga cabsi qabo waxaa ka mid ah Beledweyn oo Hiiraan ka tirsan iyo Luuq oo Gedo ka tirsan. Xilli Luuq iyo Baardheere ay noqdeen goobaha ugu daran ee saameynta uu ku yeeshay roobka da'aya. Webigii oo buuxsamay iyo daadad ku soo rogmay magaalada Baardheere waxay khasabtay in guud ahaan ay isaga barakacaan shacabka magaalada. Sidoo kale Luuq waxaa laga cabsi qabaa in iyadana buundadeeda ay waxyeello ay soo gaarto, waana meesha ugu daran marka laga soo tago Baardheere. Roobkii mahiigaanka ah inkastoo saameyntiisa dad badan uu u yeeshay, haddana meelaha ugu daran ee laga soo wariyey waa gobolka Gedo, sida magaalooyinka Baardheere, Luuq, Ceelwaaq iyo deegaano kale. Raxmaddii Eebbe ayaa ka da'aya meelo badan oo ka mid ah gobollada dalka. Inkastoo nusqaanteeda ay wadato, haddana waa mid Eebbe loogu shukriyo. Reer Baardheere waxay u baahan yihiin gurmad xooggan iyo guud ahaan dadka dega gobolka Gedo, kuwaas oo saameynta ugu weyn uu ka soo gaaray fatahaadda ka dhashay roobka mahiigaanka ah ee socda iyo webiyadii oo buuxsamay.
Tartiil Qur-aan Online, xarunta ugu wanaagsan ee barashada Qur-aanka Kariimka qoolkii Eebe qaabka online-ka, waxa ay waalidiinta Soomaaliyeed iyo carruurtooda ku sugan gudaha dalka iyo dibaddaba ay u hayaan fursad qaali ah oo ay ku baran karaan Qur-aanka iyaga oo ku sugan guryahooda. Tartiil Qur-aan Online oo ay diyaar idinku leeyihiin macallimiin xeeldheeryaal ah ayaa heegan idin ah 24-ka saac. Barashada Qur-aanka Kariimka, axaadiista, tafsiirka iyo ducooyinka ayaad ka baran kartaa Tartiil Qur-aan Online oo ay ka aflixeen waalidiin fara badan iyo carruurtooda. Wixii faahfaahin ah si aad fursadan kaga faa'iidaysato waxaad kala xiriiri kartaa lambarka shaashadeeda kaga muuqda.